بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: قد حقيقة يعلم الله، إلهي وأكسون يهي، المعوقين kuwa dadka wehsi gelinaya, mu'miniinta nabiga calayhi salaatu wasalaam safkiisa ka dagaalamaysa ee jihaadka kuwa ka wehsi gelinaya, kuwaas Ilaahay wuu ogsoon yahay, kuwaasoo minkum adinka idinka mid ah. Waa qolo munaafiqiin ah oo xagga muuqaalka muslimiin iska dhigi jirtay, laakiin qalbiga yacni uga buuxay kufri iyo nifaaq iyo gaalnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli wuxuu nooga hadlay dagaalkii Axsaab iyo markii ibtilihii iyo imtixaankii uu dhacay dadkii inay kala miirmeen oo dadkii ay kala soocmeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqa yaclamullaahu, Ilaahay wuu ogsoon yahay, almucawiqiina kuwa wax wehsi gelinaya, kuwaasoo minkum adinka idinka mid ah, oo dadkii dagaalka u bixi lahaa oo dagaalkii u socday ayay wehsi gelinayaanay qalbiga ka dilayaanoo waxay leeyihiin xaggee u socotaan? 10,000 oo ciidan ah oo magaalada Madiino duleedkeeda fadhisa, qabaa'ilkii Carabta oo dhanna ka wada kooban, iyo heer Bani Quraydo oo Yahuudiyo iyaguna dagaalkii gudaha ka bilaabayo, ma intaasaad muqaabalayn kartaan ood muwaajahayn kartaan? Dagaalkan ka joogsada. Sidaasay u wehsi gelin jireen. Kuwaas Ilaahay wuu la socdaa, waa digniin. Waalqaa'iliina kuwa dhahayana Ilaahay wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala, liikhwaanihim walaalahoodii ku dhahaya oo dagaalka aaday, halumma ilaynaa xaggeenna u kaalaya, soo laabta oo dagaalka ka soo baxa. Waa usluub ka mid ah asaaliibtii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta iyo xaqa uu wato ay kula dagaalami jireen munaafiqiinta. Dagaalkii dadkii u baxay waxay leeyihiin soo laabta, kuwii weli aan bixinna qalbigay ka dilayaanoo waxay leeyihiin war dagaalkan lama geli karo. 10,000 oo qabaa'ilul carab oo dhan isugu jira iyo gudihiiyo heer Bani Quraydo ay ka dagaalamayaan, intaa ma qaabili kartaanay leeyihiin. Marka waxa weeye waa asaaliib khadaaco ah, waa asaaliib makaara ah oo makri iyo khadaaco ay nabiga u dhigayaan sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walaa yaatuuna dadka noocaasee munaafiqiintana ma tegayaan alba'sa meesha baasku ka socdo, dagaalku ka socdo, meeshaa dagaalku ka socdana ma tegayaan, ilaa qaliilan, ilaa wakhtan maahane, wakhtigaasoo qaliilan yar. Haddii goobta dagaalka xataa ay tagaanna wax yar unbay joogayaanuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala goobta dagaalka. Intaasna waxa weeye waa wax ay ku joogayaan istustus iyo dadka muslimiinta iyaysan idin dhihin yacni gaalo xaqiiqiyaa tihiin oo bal safka ha laydinku arko oo goobaha ka muuqda. Markii goobaha ay ka muuqdaan oo la arko inay yimaadaanna mid miday u siibanayaan, waa baxayaan. Walaa yaatuuna ma imanayaan kuwa munaafiqiinta ah alba'sa baaska ma imanayaan goobta dagaalku ka dhacayo, ilaa qaliilan, ilaa wakhtan qaliilan, wakhti yar maahane muuqaalkooday keenayaan meesha. Markii muuqaalkooda la arkana waa sii siibanayaan. Ashixatan xaal ay yihiin kuwa bakhiiliin ah, calaykum dushiinna uga bakhiila wax walba oo wanaaga aan idin oggolayn. Oo waxaan ka xaalaynay ashixatan faacilka walaa ya'tuuna, waawdaasaan ka xaalaynay. Walaa ya'tuuna alba'sa dagaalka iman maayaan, ashixatan xaal ay yihiin kuwa bakhiiliin ah, calaykum dushiinnana ku bakhiilaya oo wax nasri ah iyo guul iyo gargaar iyo horumar intaba aan idin oggolayn. Waa xasad yacni quluubtooda ugu jira oo dadka mu'miniinta ah iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam in horumarba ay gaaraan aysan u oggolayn. Fa idaa wakhtigii jaa'a alkhawfu cabsidu markay timaado oo goobtii dagaalka la yimaado oo dhibaatada iyo jihaadku uu yimaado, ra'aytahum nimankaa munaafiqiinta waad aragtaa, yanduruuna xaal ilayka adiga ay ku soo fiirinayaan nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, taduuru xaalay warwareegsanayso acyunuhum indhahooda ay warwareegsanayaan, kaladii Ka dawaraani aladii kii warwareegsigiisii oo kale, yukhshaa calayhi shakhsigaa dushiisa la miir daboolo, sida indhihiisa u warwareegsadaan oo kale, min almowti liajli almowt, geeri dartiisii qof la miir daboolay oo kale siduu indhaha galalalac uga siiyo, saasay indhaha u warwareejiyaan markii goobta dagaalka la tago. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala munaafiqiintan xilliyada yarka ah oo goobaha dagaalka ay yimaadaan in yacni cabsidoodu ay zaa'id tahay oo dagaalkii aysan gelaynin. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay waxaadba u moodi markii goobta dagaalka ay yimaadaan oo xilliga cabsida la gaaro ruux sakaraatulmowtka u soo xaadiray oo kale ayaad u malaysaa markaad indhahooda fiiriso. Sakaraatulmowt ruuxu u soo xaadiray indhahay galalalalac ka siinayaan, yacni waxay isleeyihiin meel walba amaa laydinkaga yimaadaa. Mar midigtay fiirinayaan, mar bidixday fiirinayaan, mar horey fiirinayaan, dhinac walba cabsida uga imaanaya. Jiho kastay waxay takhayulayaan in dhibku ka imaan karo. Marka waxa weeye baynamaa dadkii mu'miniinta ahaa yacni mar walbaba ay dhihi jireen asxaabtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, innii la ajidu riixa aljanna duuna hada aljabal, jannadiyaa iiga soo carfaysa jabalkan sokadiisa, oo ay ku ducaysan jireenba Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaado inuu siiyo. Iyagii waxaad mooddaa markii goobta dagaalka ay istaagaan sakaraatu mowd qofuu hayoo kale galalalala indhaha ka siinayo. Fa idaa wakhtigii dahaba alkhawfu, cabsidu markay tagtana oo dagaalkii uu joogsado, salaquukum way idin feentaan, sidii yacni lafaha hilibka looga feentoo kale hilibkiinay cunaan, way idin feentaan. Bialsinatin carrabaho ayay idinku feentaan, carrabadaasoo xidaadin ee af lahoo bir ah, carab aad u malaynayso toorey la afeeyey oo kale, midi la afeeyey oo kale ayay idinku cunaan markii cabsidu ay tagto. Oo yacni waxa weeye siday mu'miniinta u xamanayaan, siday islaamka wax uga sheegayaan, siday diinta yacni u dhibayaan, dadkii muslimiintaa siday u aflagaadaynayaan. Markii goobta dagaalka la istaagana hadal ma leh, waa sakaraatmowda u imaanayo. Sakaraatulmowt ayaad mooddaa inuu hayo. Goobta dagaalka marka la joogo xoogaa macrakadii ma fududaatay oo dagaalkii ma lagu kala tegey, hilibka mu'miniintay daaqayaan markaas. Fa idaa wakhtigii dahaba alkhawfu cabsidu ay tagto, salaquukum way idin feentaan, bialsinatin carrabo ayay idinku feentaan, carrabahaasoo xidaadin oo af lehoo bir la mid ah, say u xoog leeyihiin mu'miniinta hilibkooda inay cunaan, say markaa ugu firfircoon yihiin. Ashixatan xaal ay yihiin kuwa bakhiil ah ay carrabada idinku feenanayaan, calal khayri khayrka ku bakhiila, oo khayrka ku bakhiila yacni ulajeeddada maxay tahay? Haddii xoogaa khaniima lasoo helo, wax yar wixii dhinacooda lasoo marsiinayey, war masaakiintan xoogaagan ha la siiyo iyo fuqaradan wax yar ha la siiyo iyo gorgortamay ka gelayaan khaniimada. Waanagii goobta istaagnay, waanagii macrikada xaadirnay, waanagii garabkiina buuxinaynay, hal xabbo ma oggola yacni in ay ka bixiyaan wixii dhinacooda soo maray oo khaniimo ah. Ulaa'ika dadka tilmaamahoodu noocaa ay yihiin lam yu'minuu ma aysan rumaynin Ilaahay iyo rusushiisii, iimaanba ma lahan dadka saa u dhaqmaya. Sidaas awgeed maadaama iimaanba aysan lahayn, fa axbata allaahu Ilaahay wuu hoobiyey oo Ilaahay wuu baabi'iyey acmaalahum acmaashoodii xagga muuqaalka camal saalixa ka ahayd, camalkoodii Ilaahay wuu baabi'iyey, Ilaahay ma aqbalin. Wa kaana daalika alixbaat, baabi'intaasoo camalka Ilaahay uu ka baabi'iyo, calallaahi Ilaahay dushiisa wuxuu ku ahaaday yasiiran arrin ku fudud. Acmaashoodii xagga muuqaalka iyo daahirka camal saalixa uga ekeed inuu Ilaahay uu burburiyo oo Ilaahay uusan ka aqbalin waa wax Ilaahay ku fudud subxaanahu wa tacaala. Weli sifaadkii munaafiqiinta Ilaahay uu wadaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay yaxsabuuna waxayba u maleeyaan basay u baqayaan al axsaaba axsaabtii isi soo bahaysatay oo gaalada ahaa, lam yadhabuu inaysan tegin ayay u malaynayaan. Nimankii axsaabta ahaa markii dabaylada lagu kiciyey oo malaa'igtii lagu kiciyey oo goobtiiba ay isaga carareen Oo meelihii ay ka soo duulaan tageen ay u kala yaaceen, ay kala firxadeen oo goobtiiba ay banneeyeen, munaafiqiintii waxayba u maleeyaanba weli dagaalkii in lagu jiro, muwaajaha lagu jiro, cabsida welwelka u soo darsaya. Yaxsabuuna waxayba u maleeyaan al axsaaba axsaabtii isi soo bahaysatee gaalada ahayd lam yadhabuu inaysan tegin oo weli meeshii ay joogaan ayay u maleeyaan. Wa in ya'ti alaxsaabu ciidamadii issoo bahaysatee axsaabtu hadday yimaadaan, yacni maratan ukhraa, mar kale hadday soo rogaal celiyaan gaaladii, yawadduu waxay jeclaysanayaan munaafiqiintu low annahum munaafiqiintu baaduuna hadday baadiyeysan lahaayeen fi alacraabi fii jumlati alacraab, dadka heer baadiyaha jumladooda inay baadiyaha ku sii fogaadaan, acraabta ay ka mid noqdaan oo magaaladaba ay ka guuraan, saasay jeclaysan lahaayeen. Yas'aluuna xaalay weydiinayaan marka ay baadiyeystaan can ambaa'ikum wararkiinna ay dadka weydiinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyaddooda foosha xun iyo qalbigooda khabiidka ah iyo sida khidaacada iyo makriga ay ugu dhigayaan diinta ayaa Ilaahay noo wadi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay axsaabtii haddii mar kale ay soo rogaal celiyaan, munaafiqiintu magaalada dhanba waxay jeclaysan lahaayeen inay isaga baxaan oo ay ka guuraan, oo dhinacaa baadiyahoo dagaalku uusan gaaraynin dhinacaa baadiyaha inay aadaan, markaana wararkiinna ay idin weydiiyaan oo maxaa dhacay ay yidhaahaan, maxaa dhacay, baadiyaha way fogaadeen, baadiyaha intay tagaan ay yidhaahaan war ka warrama muslimiintii iyo axsaabtii maxaa dhex dhacay, yay guushu raacday. Halkaas duurkaas wararkiinna ay ka weydiiyaan dadka, iyaguna goobaha dhan iyo magaalada dhanba ay ka guuraan, saasay jeclaysan lahaayeen uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow kaanuu munaafiqiintaas fiikum dhexdiinna hadday ahaan lahaayeen xataa, oo xataa dagaalka ay soo dhex geli lahaayeen, maa qaataluu ma dagaalameen ilaa qaliilan ilaa waqtan qaliilan. Xataa haddii dhexdiinna ay yimaadaan oo goobaha dagaalka ay yimaadaan, Ilaahay wuxuu leeyahay wakhtiga ay dagaalka sii wadaani waa wakhti yar, wakhti yar wey. Maxaa yeelay meeshan haddii lagu dhinto in janno laga helayo, Ilaahay ridihiisa in laga helayo subxaanahu wa tacaala, in ajir iyo thawaab laga helayo, waxaasoo dhan ma aaminsana. Qofku hadduusan ficilka midhaha ka dhalanaya uusan aaminsanayna ficilkiisii ma wadi karo. Dadka mu'miniinta ahi waxay cibaadada mashaqaadkeeda ay mar walbaba yacni u xambaarayaan oo dhibaatada cibaadada ay u marayaan, waxay rumaysan yihiin waxa ka dambeeya mashaqadan. Mashaqadan waxa ka dambeeya, midhaha ka dambeeya oo mashaqadan lagu halmaami doono oo Ilaahay ridihiisii iyo jannadiisii ah, taasay dadka mu'miniinta cibaadada ay ugu sabraan. Laakiin kuwaani midhaha ka dhalanaya ma rumaysna, qalbiga gaalay ka yihiin, waa gaalo munaafiqiintan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum dhexdiinna ay ahaan lahaayeen, idinku dhex jiri lahaayeen oo goobaha dagaalka iman lahaayeen, maa qaataluu maba dagaalameenba ilaa qaliilan ilaa waqtan qaliilan. Sifaadkii munaafiqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa markuu ku dhammaystiray, Ilaahay wuxuu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay may ku daysadaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dadka mu'miniinta ah goobaha dagaalka markay xaadiraan qaabka ay u dhaqmaan iyo sida ay cadowga ula tacaamulaan may ku daysadaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laqad xaqiiqee kaana lakum idinka waxaa idiin ahaaday fii rasuulillaahi rasuulka Ilaahay dhexdiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uswatun ku dayashaa idinkugu ahaatay, dayashadaasoo xasanatun wanaagsan, liman ruuxay ku dayasha ay rasuulka ugu ahaatay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka bedelaynaa lakum, lakum waxaa idiin ahaaday liman ruux waxaa u ahaaday ku dayasho, ruuxaasoo kaana ruuxaasi ahaaday yarjullaaha Ilaahay inuu rajaynaayo, walyowma maalintiina uu rajaynaayo, ruuxaasaa rasuulka ku dayda sala allahu calayhi wasalam, yoomkaasoo alaakhira ee dambe oo wadakarallaaha Ilaahayna xusay, dikran xusid Ilaahay xusay, dikrigaasoo kasiiran fara badan. Ruuxaasaa rasuulka raadkiisa raaca sala allahu calayhi wasalam oo rasuulka ku dayda sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ilaahay wuxuu leeyahay ku dayda rasuulka sala allahu calayhi wasalam, yacni rasuulka waxaa looga dayanaa fi silmi waalxarbi. Markii xaalada macrakada uu xaadiro rasuulku sala allahu calayhi wasalam, war siduu yeelayo maad yeeshaan. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Isagoo keligiisa xataa rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh fii bacdi almacaarik uu cadowga muqaabalayn jiray, keligiis isagoo ah cadowguu muqaabalaynayo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam fii bacdi almawaaqif wuxuu dhihi jiray: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib laa kadib. Isagoo keligii rasuulka sala allahu alayh wasalam goobtii taagan, saxaabadii inta badanna goobtii ay ka kala baxeen, ayuu dhihi jiray: rasuulka ilaahay anigaan ahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ma baqaynin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kalsooni ilaahay uu ku qabo nasrigiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laqad xaqiiqe kaana lakum idinka waxaa idiin ahaaday fii rasuulillaahi idinkugu ahaaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uswatun kudayasho, kudayashadaasoo xasanatun wanaagsan, fi silmi waalxarbi, xaalada xarbadana ku dayda. Xilliga silmiga la joogo oo dagaal uusan ku jirin, rasuulku sala allahu calayhi wasalam siduu u cibaadaysan jiray, akhlaaqdiisii wanaagsanayd, sunnadiisii, usluubkiisii, dhaqankiisii ku dayda fi silmi waalxarbi. Liman ruuxa rasuulka ku dayda sala allahu calayhi wasalam ku dayasho ay ugu sugan tahay, ruuxaasoo kaana ahaaday yarjullaaha ilaahay inuu rajaynayo, walyowma maalintiina rajaynayo, yoomkaasoo alaakhira dambe, wadakara allaaha ilaahayna xusay dikran kahiiran. Saddexdaas tilmaamood ruux leh ayaa rasuulka ku dayda sala allahu calayhi wasalam. Waa ruux dikrigiisu uu badan yahay oo in badan ilaahay qalbiga ku haya, afka ilaahay ka xusaya subxaanahu wa tacaala, ilaahayna rajaynaya, ridihiisa iyo raxmaddiisa rajaynaya, maalinta aakhiro inuu ku guulaysto oo ilaahay jannadiisa uu helo rajaynaya. Qofkaasaa rasuulka ku dayda sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Rasuulkii marka ilaahay uu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ilaahay haddana wuxuu inoo sheegi mu'miniinta markii xaalatul ibtilaa ay joogaan oo ibtiladaas iyo imtixaankaas iyo dagaalladaas ay yimaadaan may ku daysadaan way kuwan munaafiqiinta dadkan mu'miniinta ah. Dhaqankoodu waa sidan mu'miniinta iyaguna. Walamaa wakhtigii ra'a almu'minuuna mu'miniintii ay arkeen al axzaaba ciidamadii isi soo bahaystay, markii mu'miniintu ay arkeen, qaaluu waxay yidhaaheen mu'miniintii: haadaa arrinkan ay alibtilaa, arrinkan imtixaanka ah oo intaanu cadow ah na soo dul degtay, dhibkan maa ayiladii kii weeye wacadana allaahu ilaahay uu noo ballanqaaday, wa rasuuluhu rasuulkiisuna uu ballanqaaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wa sadaqa allaahu ilaahay runuu sheegay, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisuna runuu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Saas maa tidhaahaana layidhi mu'miniintu xaalatulibtilaa saasay yidhaahaan. Dadkii mu'miniinta ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii ciidamadii axsaabtii ay arkeen oo dhibaatada faraha badan ay arkeen, waxay yidhaaheen: haadaa maa wacadana allaahu warasuuluhu wa sadaqa allaahu warasuuluhu. Inna la ibtilaynaayo oo diinta laysku dhibayo oo dhibaatadan yacni la gelayo, dhibkaana nasri uu ka dambayn doono oo guusha ilaahay uuna siin doono, laakiin nasriga ka hor ibtilaa uu iman doono, waa wixii ilaahay noo ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaddaraa wazulziluu xataa yaquula rasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allaahi qariib. Saasaa ilaahay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Marka waxay leeyihiin waa wixii horeba ilaahay iyo rasuulkiisu ay noogu sheegeen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Baynamaa munaafiqiintu iyagoo ay dhahayeen: axadunaa laa ya'manu calaa qowlih, aawow nasrigii la sheegayey, kaadidii aan la bixi la'nahay, kaadidii ayaan la bixi la'nahay, cabsida meel walba naga hareeraysay, wixii la sheegi jiray gargaarkii iyo nasrigii la ballan qaadahayey aawe. Yacni waa dad qalbiga ka xanuunsan oo maradulquluub uu jiro, ma aaminsana wacdiga ilaahay inuu run yahay subxaanahu wa tacaala, qalbigay gaale ka yihiin. Wamaa zaada uma ziyaadin alibtilaa, imtixaankaasi jarribaaddaas la jarribay, hum dadkii mu'miniinta ahaa uma ziyaadin ilaa iimaanan iimaan maahane. Saas weeye sha'nu lmu'min. Sha'niga muuminka waxaa weeye yasdaadu min alibtilaa'i iimaanan. Haddii kurbo iyo mashaakil iyo ibtila iyo imtixaan muuminku uu ku dhaco, wuxuu ka siyaadsadaa iimaan. Iimaan darajaadkiisaa ilaahay kor yeela. Wuxuu ogaanaa in loo xaqiijiyey ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa rabbi uu sheegay oo muuminka in la imtixaanayo oo muuminka in la jarribayo Walidaalika duruustaasuu ka faa'iidaystaa muuminka wakhtiga ibtilaha ah. Wamaa zaada ibtilihii hum dadkii mu'miniinta uma siyaadin ilaa iimaanan iimaan maahane, wa tasliiman nabadgelin maahane, lisha'nihim lilaah, arrinkoodii ilaahay inay u sii daayaan. Ilaahu adigaan isu kaa dhiibnay, ilaahu adigaan addoommadaadii nahay, saad doontaad nagu samayn, waxaad noo doortaa khayr noo ah, saasay ilaahay isugu dhiibaan subxaanahu wa tacaala. Marka mar walbaba sha'niga muuminka waxaa weeye ibtilo kasta iyo imtixaan iyo kurbo kastoo soo wajahda duruusuu ka faa'iidaystaa, duruus uu ka faa'iidaystaaho iimaan iyo tasliim. Saanuu ilaahay haddana mu'miniintii u ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay min almu'miniina mu'miniinta waxaa ka mida rijaalun rag, raggaasoo sadaquu ka run sheegay maa shaygii ka run sheegay, shaygaasoo caahadullaaha ilaahay calayhi shaygaa dushiisa ay kula ballameen. Mu'miniinta waxaa ka mida wixii ilaahay ay kula ballameen dadka run sheegay. Fa minhum mu'miniintaas ilaahay ballanka la galay waxaa ka mid ahaa man ruuxaa ka mid ahaa ruuxaasoo qadaa naxbahu dantiisii gutay, adduunyada wixii uu ka rabay xaqiijiyey, oo wuxuu ahaa naxbahu almowtu fii sabiili illaah. Wuxuu weligiis umniyadiisa ku jiray oo qalbigiisa weligiis ku walaacay oo aad adduunyada uga rabayba waxay ahayd almowtu fii sabiili illah, waana gaareen. Dad saasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Anas bnu Nadri, saxaabigii la dhihi jiray. Anas bnu Nadri wuxuu ka baaqday dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder markuu ka baaqday ayuu wuxuu yidhi, haddii dagaal kaleba ilaahay cumrigayga uu gaarsiiyo, ilaahay iyo rasuulkiisu way arki doonaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxa aan sameeyo. Dagaalkii Uxudaa la gaaray. Dagaalkii Uxud markii la gaaray, Anas bnu Nadri wuxuu yidhi, innii la ajidu riixa aljannati duuna hada aljabal, jabalkan ka sokay iga soo carfi uu yidhi jannadii, buurtan sokadeeda ayaa jannadii iga soo carfi. Wuu dagaalamay ilaa la dilay Anas bnu Nadri, ilaa markii saxaabadu ay ka yidhaahaan jirkiisii waa la garan waayey, yacni sida loo googooyey oo loo baabi'iyey waa la garan waayey, ilaa farihiisii uun ayaa la gartay Anas ibnu Nadri. Marka dad saasaa ka mid oo ilaahay inta ballan la galay ballankii oofiyey, dantoodiina gutay, almowtu fii sabiili illaah. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ahaa mu'miniintaas ilaahay ballanka la galay man ruuxaa ka mida ruuxaasoo yantadiru sugaaya oo weli aan helin almowtu fii sabiili illaah, laakiin ku taagan ballankii, oo wamaa baddaluu aan beddelin tabdiilan beddelid ballankii ilaahay la galeen. Liyajziya allaahu, meelo fara badanaa laamtan lagu tacallujin karaa jaar majruurkan. Liyajziya allaahu, liyajziya allaahu ilaahay inuu abaal mariyo ayaysan u beddelin, wamaa beddeluu ku tacalluji. Liyajziya allaahu ilaahay inuu abaal mariyo ayaysan ballankii u beddelin. Ama waxaad ku tacallujin kartaa wa minhum man yantadir, wa minhum waxaa ka mid a man yantadiru ruux sugaaya, oo maxay u sugaayaan? Liyajziya allaahu ilaahay inuu abaalmariyo assaadiqiina kuwa ballankoodii ka run sheegay, bisidqihim runtooda inuu ilaahay ka abaalmariyo, saasay u sugayaan. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ku tacallujiso sadaquu. Sadaquu waxay ka run sheegeen maa caahadullaaha calayhi, oo maxay u run sheegeen? Liyajziya allaahu ilaahay inuu abaalmariyey u run sheegeen assaadiqiina kuwii runta sheegay ilaahay u abaalmariyo bisidqihim runtoodana ilaahay uu ka abaalmariyo. Saas weeye waxay runta ugu dadaalayaan. Aakhiray rabaan runtooda inay ku moodaan, aakhiray rabaan runtooda inay ilaahay ridihiisa ku raadiyaan. Oo wayucadiba ilaahayna uu cadaabo almunaafiqiina munaafiqiintana ilaahay uu cadaabo in shaa hadduu doono. Munaafiqiintaas hadduu doonayo ilaahay inuu cadaabo, oo yacni wuxuu ku cadaabi bian yumiitahum calaa kufrihim, inuu ku dilo gaalnimadooda iyo su'ul khaatime ilahay uu ku dilo hadduu doonayo. Ow amase yatuuba ilaahay inuu ka toobad aqbalo calayhim munaafiqiintaasoo islaamka ilaahay uu ku soo hanuuniyo. Maxaa yeelay in allaha ilaahay kaana ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badanoo raxiiman ee naxariis badan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.